Alxamdulilah, mar walba Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Maanta waxaa idin geenayaa dukaanka ugu weyn ee xaafadeena, Ilaaha weyn. Dukaankan wax walba wuu yaalaa. Marka adeega bilaha ayaan doonay. Ila socda, soo dhawaada, indhaha yah ka daawada. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga, rootiino iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa intaba daneyneysid ama wax kamid ah xiiseyneysid, nagu soo biir oo kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran. Dhammaantiinana waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhowna. Marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabta qaaliga, marka hore dukaanka albaabka markaa kasoo galaysid waxaa yaalo furuud iyo qudaar. Yaa furuudka ah ugu jeclaabaa furuudkaneeti rumaana yaalo, maasha Allah. Hadda xilliganeeti xilliga qaboobaha xoogaa rumaanka aadaa loo helaa. Sidoo kale blueberry, lacag badanna ma ahan adiga, qiimihiisana wuu jaban yahay dukaankan. Inkastoo hadda zamanadan waxyaabaha markay qaaliyoobeen oo asigana yacni waxyaabihiisa qaali noqdeen, laakiin caadi ahaan ku dhahay alaabtiisa way qiimo jaban tahay. Qof walba isku sheegaya, dadka wadankan u dhashta xataa waxay ku dhahayaan qudaar iyo qaali qaali markii laga sheekeeyo, waxay ku dhahayaan Holandeesyaasha osbaagtaada wixiisa raqiisan yaa meeshasaana wax walba laga helaa ay taagan yihiin. Dukaanka Turkiya iska leh, maasha Allah. Ilaah ha u barakeeyo, ha u bulaaliyo, wuu u bulaalsan yahay. Ilaahay ha usii bulaaliyo. Intaa haysanin Ilaahay subxaana watacaala wax kheyr qabaa siiyo. Barbarooniganeeti sida keeni Soomaali camal oo u carfayaa. Dhankan dhanka furuudka waaye, baashuuda yaalo, furuut yaal nooc nooca yaalo. Furuud oo waxaa yaalo sida tiinkeeni Soomaali camal u eg oo laakiin furuud waaye, magaciis ma aqaani. Baashiyagaaseti piirka kan waa ujeediin kaaseeti Carabta kastanay dhahaan, Holandeeskana waxay dhahaan kastanya. Waa ujeediin babaay, laakiin cagaar waaye. Hadda waxaa waa qeybtii basbaaska Turkida. Basbaasyadan Turkida say ugu dambeeyaan adaa yaabeysid. Inkastoo kuleel uu ahayn, laakiin haddana way jecel yihiin cuntadooda dhan dhadhan la-aan inuu yahay umaleynaya haddii ay ku darin, ayagoo dhowrba nooc leh, jaalo, cagaar, barbarooni camal asoo eh, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waxaa lasoo jibiyey yaanyo mirooleydii Soomaaliya ku dhahay. Yaa kiiladii dhan €1.25 le waaye. Aruursaa ka dhacday ah, dalac bilaasha xiisa loo qabaa. Markaasaa dalac bilaash dhag kasoo siisanaya, kaale iska araga ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik. Intaa haysanin Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo, aamiin yaa Allah. Waa ujeediin yaanyada say u qurux badan tahay kalarkeeda. Qaar waa isku dhadhegan yihiin, qaarna waxaa waaye kala fufuqsan yihiin. Hadda gudaha soo galay. Marka hore banaanka albaabka hore ahaa baamiyaha, bisbaaska. Inkastoo bisbaaska yaryaraa, midka cagaaran uu dhamaada, laakiin midkaas guduudka dhexdiisa halahoo ka helaa ku dheh. Qudaarta aa rabaa soo qaatay. Kadib dukaanka haddana gudaha uu soo galo, ujeediisu u weyn yahay. Qeybtan waa qeybta maacuunada, koobabka shaaha, saxmada, jalmadaha, wax walbo dukaankan wuu yaalaa. Dhinac walba aad tagtid yaabo oo aad iyo aad u badan ayaa yaalaa ku dhahay. Suuq weyn oo meel aa aadi laheyd oo dhammaystiran waaye. Haddii aa hilib rabtid, haddii aa maacuun rabtid, haddii aad busto rabtid, sali rabtid, jalmado, digsi, wax walba wuu yaalaa. Cuntana way taalaa, hilibaa yaalo. Meesha keliya aan idinka iloobo waxaa waay qeybta baklaavaya. Dukaan Turki adoo gasho oo baklaavo soo duubin ceeb waaye, cabsooy aa isdhahay. Markii aan soo baxay lee soo xasuustaya, laakiin dhib malaan. Koley baklaava hadda dadka dhan way kasaan. Ujeediin waxyaabaha sharaxaada qurux dhuxulaa taalo. Qeybta hilibkaa imaaday, waa ujeediin. Hadda hilib yaraa rabaa. Marka waxaan dhahay asxaabta hilibka xataa oo duub. Horta channelkeyga anoo hilib duubayo ma arkin aan umaleynaya idinka. Waa kanaa maanta hilibka. Inkastoo meesha anaga hilibka aan ka doonano meel weyn oo lagu qalo waaye kan, laakiin markaas hadii oo aa usii baahanahay ku meel gaar camal ama intii la gaarin xiligii bisha oo hilibka aa soo gadi lahay ayaa kasoo qabsaa. Inkastoo asi xataa uu weyn yahay, laakiin meesha lagu qalaayo aa kasii fiican, fahanteen. Dooro wax walbo way taalaa. Kuley meelaha hilibka lagu gado qof walba wuu yaqaanaa.
Geedahooda xitaa ayaga ma laga waanaa, waxaa lasoo kuskuusayaa. Maasha Allah, waa ujeediin, waxaa waaye waa iska soo adeegtay, hilibka waa soo qaatay. Hadda waxaa rabaa, asxaabteeda qaaliga, inaa bariiskan nii tuso. Bariiskan hadaa heli kartid, bariis aad iyo aad u macaan waaye. Sidaa ujeediin, abukaasaa la dhahaa, inaba caadi maahan bariiskaneeti. Nooc alla nooca u karisid wuu macaan badan yahay. Hadaa isku karis u karisid wuu macaan badan yahay, hadaa kala karis u karisid, hadaa biryaani ka dhigtid, nooc walba u karisid ma diidayo. Keliyana waa 10 euro iyo bar aan umaleynaya, adi 11 oo sentiyaal dhimana umaleeya waaye. Maasha Allah, hadda qeybta farmaajadii waxaasaa soo galay, inkastoo boobsiis aa uga soo baxay. Geedkanay keeneen maadaama oo heaterka iyo gaaska iyo waxaas waa la qaaliyeelaa, sida foorno camal waaye, laakiin asigaaba xanuun ah, 299, 300 ee gadooyin. Waxaan dhahay daruufaha maa laysaga faa'iideysanaya yaa ayaabaa ku dhahay sida zamankan adduunka uu u halaabay. Ilaahay subxaana watacaala noo hagaajiyey. Haddii hal shay qaaloobo, waxyaabaha dhan waa la qaaliyeynaa. Yaab, 1 senti waxaa ku ogeyd, waxaa arkaysa 10 sentiyaa laga dhigay. Meeshan waxaa waaye buskudka, jibsiga, macmacaan noocba nooca yaalo. Sidoo kaleeto soosyadii jibsiga lagu cunayay. Runtii dukaanka qeybo badan aa kasoo tagay, sababtoo ah dukaanka aada u weyn yahay, Ilaaha weyne. Qeyb waxaa jirto cuntada shiineeska ee lagu gado. Qeybtaaseeti waxaa waaye xawaajiyaasha shiineeska, baastooyinka, cabitaanada, qumbayaasha, waxyaabahaas dhanaa lagu gadaa. Waa kana rootigana smita la dhahaa, asigana aada u macaan yahay, aada u jeclahay, balse macaan waaye. Sidoo kaleetana sisinoo leeyahay dhadhankiis, maasha Allah. Koob shaadaa u shubatidaa ku dhahay, quraac waa qabtaa. Qeybtaana imaanay, qeybtan waa qeybta saabuunta, noocba nooc iyo shaambooyinka timaha, saabuun dabiici iyo saabuun caadi, saabuun walba taala, saliid saytuun kamida ka sameysan, qumbo ka sameysan. Box oo meeshan waxaa yaala cajiib ee boxiskaas idiin tusinaya. Boxkan oo ujeediin, saabuun ka sameysan caleenta nacnaaca iyo malabka. Dad saabuuntaas waxay u fiican tahay dadka fimanka qabaan. Sidoo kale saabuun xabad soodo, saabuun ubax ka sameysan, saabuun saytuun ka sameysan, saabuun cuud ka sameysan, xitaa shaambada timaha lagu dhaqanayo mid cuud ka sameysan, mid quse ka sameysan, mid bocor ka sameysan. Cajiib waaye ku dhahay, cajiib yaa. Xaafadan hadaa soo gaartid, dukaankan usoo martiyaya. Wallaahi bilaa xayeysiin oo free siiya asxaabta. Ma xayeysiin karaa wax? Ma xayeysiin karaa? Horta iisoo sheeg. Hadda waxaa imaanay qeybta shaahiyada caloosha lagu jaro. Subxaan Allah, waxaan dhahay intan shaah oo nooc, wallaahi markii la dhahay wax walba waa business ya, saan oo kaleeto waa. Hadda fiiri intaan safkan kor ilaa hoos, midba nooc, mid sanjabiiloo ka sameysan yahay, mid shaah cagaaran, mid ubaxoo ka sameysan yahay, adi noocba nooca yaalaa ku dhahay, noocba nooc midaa qaadatid aa kasi weyneysaa. Sida anin u dhahay, mid walba kanaa barooweyna, kanaa barooweyna, inkastoo aa barooweynin, waxaa ka cabsanayaaba caleen shaah le u barooweynayay. Dhadhan ahaan ha ahaato ama mid lagu catoow ha ahaato ama mid jirka u fiican ha ahaato. Waxaa waaye gurigeyga dhan waxaan ka cabsanaya dukaanka caleenta inuu noqdayaa. Markay kasoo buuxsamtana idinkana iga qaraabo kiila, waa niga gadgadaa, ma fahanteen asxaabta? Intaas kaftan waaye. Waa ujeediin, caleena ku dhahay, maba ka sheekey kariyaa ku dhahay, see u buuxdo caleen, see u buuxdo dukaanka. Anaaba yaabay, hal meel dhan geeska gees ilaa kasoo horjeed caleen lee laga dhigay. Waxaan dhahay asxaabta ha arkaan he meeshaan wixii ka jiro, ha arkaan, ha kula daawadaan. Mujeedin caleen xataa maqaarkay nadiifinay, waa ku cadeynaya la dhowaa, wejigaaga waa nuura ya. Waa ujeedin naagta se u dhalaaloos. Midan kaleeto adi dhan fidaa naqanay. Haddaa sports rabtid, haddaa caadi rabtid, wax lasoo dhaafay male. Laakiin ani waxaa le kaliya aan dhahay waxaa waaye beeso le loo shaqeynaya, ileen qofka waxaan oo dhan yaa cabaay, intaanoo caleen yaa cabaay, beynak Allah. Waa kaas, waa ujeediin asxaabta qaaliga ah. Qeybta kaleetana kafeeya yaalo, waxyaabaha oo dadka oo iscateyska ku jirin, ma fahanteen, oo rabaan iyo kan inay iscayiliyaan xitaa ma laga soo tegin. Caleen ay noocba nooca yaalaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Ilaah ha u barakeey ninka leh iyo familka lehbo. Ilaahay ha u barakeey, ha u bulaaliyo. Anagana wax ka badan oo ka kheyr badan Ilaahay subxaana watacaala hana siiyo. Asxaabteyda qaaliga, waa ku mahadsantihiin daawashada video. Maanta warkaan iigu badiyay mays dhahdeen, anigaaba oomaybo yaa idinkan haddaan ii oomiye isku raali naqda. Waa rajeynaa videoga video oo aadan ku caajisin inuu noqdo. Sidoo kale asxaabta, waxyaabaha aad jeceshihiin qaybta commentiga iigu soo qora oo aad daawanaysiin oo aad xiiseynaysiin. Insha Allah waa nila soo wadaagayaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin haddii aa intaan nala soo gaarteen. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Fadlan videoga like-ta, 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 asxaabta like saara. Maadaama aa idin dhahooni micnaheeda maa like ma u baahni ma ahan. Like-ta waxaan isdhahaa asxaabta ii ka isgaranayaan, maadaama ay faa'iideysteen ayagaa isgaranaya, idinkana ma isgaranoosin. Yaaq like-ta, like-ta ku daldala ku dhaha videoga, viewska iyo like-ta ha isla ekaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.